Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Alaaba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka u badan siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, taasoo ismariwaa fara badan uu ka taagan yahay muddo ku dhow 33 sannadood. Magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, ama si kale haddaan u dhigno waddanka federaalka Itoobiya, maanta waxaa tababar loogu soo gebangabeeyey ciidamo Soomaaliyeed ee isugu jira labada qowmiyadood ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, Mayga iyo Maxaaga. Waxaana tababarkaasi ciidamada Soomaaliyeed u soo xidhay taliyaha heeganka Bariga Afrika dowladda Soomaaliya ku matala, ninka lagu magacaabo Axmed Ciise, iyo weliba u qaabilsanaha arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cumar Xaabul. Haddaba ciidamadan oo sida hubaalkaa Soomaaliya loo soo wado, isla markaasna dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoos imaanaya, waxaad mooddaa in maalmo ka hor life aan idinkugu sheegnay haddii jaamacaddan SMC aad ku taxnaydeen, faceka ugu horreeya ilaa iyo 10,000 oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay in Addis Ababa lagu soo tababari doono, saraakiishoodana ciidankaasi in lagu soo tababari doono waddanka Serbiya, iyadoo aanu sheegnay in dufcadda ugu horreysay qaybo ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada ay ku kala maqan yihiin Addis Ababa iyo Serbiya, taasoo qayb ka ah heshiiskii lagu soo gaaray waddanka Qatar, isla markaasna lagu soo dhammaystiray magaalada Addis Ababa ee madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay, kaasoo ahaa in dhabbihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba kooxdii Nabad iyo Nolol ee ka talin jirtay dalkan la maro. Xasan Sheekh Maxamuud sifo uu ku sii joogi karo dalkana uu ku maamuli karo, iyadoo ciidankaasi dhaqaalihiisa ay bixinayaan dowladda Qatar iyo saaxiibadeeda. Waxaanu tilmaannay in Imaaraadka oo isagu $500 askari u qoray ciidamadii uu soo tababartay magaalada Muqdisho, markuu keenay saraakiishii u soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud Durba, saraakiishaasi uu ka qaaday saraakiil kale oo gudaha joogta uu u dhiibay meeshaasoo shaki ay ka qaadeen Imaaraadka Carabta, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqada uu ku dhex jiro uu doonayo aayar aayar inuu uga siibto, isagoo u dhoolla caddaynaya qolo walba. Majo dhooqa ku jira midba mar baa la siibaa bay Soomaalidu dhihi jirtay, af Ingiriiskana wuxuu ahaa "first things first". Haddaba walaalayaal, sawirka maanta oo dhan aad u jeedeen ama hadda aad u jeedaan, saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo saraakiisha Soomaalida ah iyo ciidankii oo tababarka loo soo xiray oo isku dhex jira Soomaaliyeed, indhihiinni macallin ma idiin yihiin mise been baan idiin sheegaynay? Yani waxaan idiin sheegaynay sow ma soo bixin durba mise been baan idinku harqinnay? Walaalayaal, mar kale aan ku celin doonnaa. Heshiiska waxaa weeye faceka ugu horreeya ilaa iyo 10,000 oo askari in lagu soo tababaro dalka Itoobiya. Askartaasi dowladda federaalka ay leedahay iyo askarta lagu soo tababaray magaalada Baydhabo ee gobolka stateka Maryland isku macalameen iyo isku dugsi oo kale wey, hal tababar baa lasoo siin. Saraakiishoodana meeshii Farmaajo uu markii hore jeexay, Serbiya, ayaa lagu soo tababarayaa. Qaybna waa la qaaday, qaybta kalena haddaa la qaadi doonaa. Yaa u badan ciidamada? Horaan kugu sheegay, maanta inaan ku noqnoqonnaa macno badan ma samaynayso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka soo degay garoonka Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdisho. Saakay waa la soo dhoweeyey, laakiin waxaa cajiib ah nin dhuumasho ku imaanaya dalka, haddana dhuumasho ku baxaya, markaasi kadib markuu howlihii soo dhammaysto Kamaradda isu dhigaayo oo dhahaya maantaan muddo markaan maqnaa kadib dalka aan ku soo laabtay. Maxay ka dhigan tahay? Maxaa la qarinayaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Xamar dhuumashuu ku yimaaday. Mar dhexdaasaan sheegaynay mooshinaduu jilbaa haystay, markii dambena Kenya u dhuuntay. Marka isagu markuu imaanaya marna wuu dhuumashuu ku imaanayaa, markuu baxayana dhuumashuu ku baxaya, marna haddaan soo degay buu leeyahay. Maxaad ku fasiri lahayd Soomaaliya oo middaasi? Eeraboorkana waxaan ku arkaynay xildhibaano iyo wasiiro soo dhoweynaya, taliyaha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed Taliya Shubna inuu joogay oo u dhashay Mayland. Maxay taasi qayb ka tahay? Waxay qayb ka tahay sidaan shalayba idiin sheegaynay in Taliye Shub eeraboorka iyo meel walba ciidamo u joogaan, meel walba oo faldembiyeed ka dhacaa in wakiil aan looga noqon durba isagu uu meeshaasi kula wareega maadaama asluubta uu yahay. Taas bay daliil u tahay. Mooshinkii ra'iisul wasaaraha ma joogsaday mise ma joogsan? Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ka joogaa? Ma joogsan. Kuwa hadda soo dhoweeyey ayuun baana ridaaya intay kuu qoslaan kaa qadeeyaan. Soomaalidu munaafiqiin bay u bateen, gaar ahaan nimanka siyaasiyiinta ah. Waxaan rabaa inaan macnihii arrinka mooshinka Xasan Sheekh Maxamuud rididda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha uu ka taagan yahay inaan ogaano. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in la rido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogola, madaxweyne Xasan in la ridona ma ogola. Haddana wuu ku qasban yahay oo shaqada loo diray waa heshiiska uu soo galay, in la ridana wuu rabaa. Marka bareesharka caalamiga saaran loo fiiriyo, haddaba si uu u badbaado muxuu sameeyaa? Aadan Madoobe markuu u tegay uu ku yidhi guddoomiye mooshinkan baaji faraha ka qaad, markuu yidhi guddoomiye Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland wuxuu ku yidhi aniga ma baajinaayo, wixii la ii keeno waan qabanayaa. Markaasaa Aadan Madoobe wuxuu ku celiyey Xasan, madaxweyne sawtaan isla ogay ninkan in la rido, maxay tahay haddana macnihi ma isgadisay mooshinka daa maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud si hoose wuxuu ku jawaabay war waa boor isku qarin hawsha wad. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii aniga dadaan ismaqashiinayaa rididda ra'iisul wasaaraha inaanan ka raalli ahayn, dad baan maqashiinayaa ee Aadanow adiga shaqadaada wado, saasuu hoos u yidhi. Marka munaafiqadda intaasi la eg balka waran madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasaa dhex martay Aadan Madoobe iyo isaga. Waxaana macnihii ka sii daran Aadan Madoobe in laba jeer lacag ay u geeyeen qolyaha Habargidir, ay ku dhaheen guddoomiye mooshinkan baaji $2 milyan qaado. Guddoomiye Aadan Madoobena sidaan hore idinkugu sheegnay uu yidhi anigu nin weyn baan ahay, qaatumaan ku jiraa, xaaraan ma rabo, wixii la ii keeno oo mooshin ahna qof allaalihii qofkii laga keenaa waan qaban, sidiisaana u fulinayaa. The story wey. Marka guddoonka baarlamanka wuxuu yidhi anigu nin weyn baan ahay, qaatumaan ku jiraa, xaaraan ma rabo, laaluush waa xaaraan, dastuuri weeye mooshin wixii la ii keenay inaan qabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hooyadayna waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, gabadhii laga sheegay oo kale waay. Macnihii waarikow hadduu baxo wax ka dhib badan baa kuu imaanaya oo ninkan aa ku shaqaysan kartaa, maanka wuu ku hayaa. Haddana bareeshar caalamiyaa saaran, waxaanoo dhanaa la rabaa mooryaanta in la daadiyo. Dunida ayaa ku dheggan, ma baajin karaayo. Addis Ababa waad ogtihiin Axmed Madoobe heshiisuu soo galay. Marka waarikow waa inuu baxaa baa la yidhi. Waarikowgii haddii uu bixi maagana xas madaxweyniyaaba iridaaya shalay macnihii keensaday, ceebtaasna wuu diidi, shaqadiina inuu fuliyuu rabaa. Dadka wuxuu maqashiinayaa inuu waarikow difaacayo, laakiin Aadan wuxuu leeyahay warid kursigaygaa khatar ku jiray. Marka intaasi waa sir aan ku siinay.
Mar kale kelmad ay dadka qaar necab yihiin baan ku soo celin. Sheegadee, sheegadee, ma taagantahay mise ma taagna? Ciidamadan idiin sheegaynay ee dowladda federaalka loogu tababaraayo Addis Ababa, walaalayaal, kuwan ma yihiin mise been baan ka sheegaynaa? Maanta tababarka loogu soo xidhay dalka federaalka Itoobiya. Gadaal haddaan u noqonno, maxaa dadka loo waalayay? Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, markuu Baydhabo macnihii ka tegay, Addis Ababa tegey, Xamar inta mikrofonada la qabsaday, maxaa loo dhahay? Raxaweyn cadow bay soo raacday, Etoobiyay aaday, Krishtan bay soo wadaa, dalkay khatar ku tahay, dhadhadhadhadha, iyadoo Masaarida la wato oo fircooniyiinta aan la sheegaynin. Waayahay, shalay Lafta Gareen iyo Raxaweyn markay aadeen Addis Ababa waa la caynaaye, oo hadda macnihii Addis Ababada sawtan hadda ciidanka qaranka soo tababaraysa. Marka Addis Ababa Itoobiyaanka markaad idinka la socotaanna wuu macaan yahay miya? Marka idinku aydan la soconinna waa cadow, waa qurun miya? Intaasi jawaab cad naga siiya, Soomaaliyey, xaqa aan u noolaano. Waa warbaahinta SMC, anigaygaasi macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis oo idiin soo bandhigayay ciidankii daraad aan idiin sheegaynay maantaba in qayb tababar loogu soo xiray Addis Ababa ama Etoobiya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idinkaga tegaynaa Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, suugaantiisii macnaha badan leh, u dhashay Mayland, kooxda Mayland baan cod iskale Firdowsa.